Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Tamaan oo ah muusigiiste caan ah, mulxamiiste banaankiisa ku dhaca, saaxiibayaal, ayaa hadeertaan xaaladu ay ku xun tahay. Waxaa la leeyahay hadeertaan aaminka waa uu yaryahay. Hadeertaan ninkan in la aamino 50% ayuu joogaa, 50-50 waay ninkan in la aamino, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimkii ugu dambeeyey ee filimkii hadda oo feestada Sankranti la saarayay ee lagu magacaabayay Game Changer, dhammaan heesaha oo sameeyey dhammaantood waxay wada noqdeen wada flop iyo disaster ayay noqdeen. Sidaa darteed 80 crore ku dhowaad ayaa ku baxday. Shan hees camal ayay aheyd umalaynaa. 70 crore ilaa iyo 80 crore ku dhowaad lacaga ayaa ku baxday shantaas hees ilaa iyo afartaas hees oo filimka Game Changer ku jirta, saaxiibayaal. Hal hees oo filimka laga qaadan kara oo chartbuster noqotay ma aysan jirin, saaxiibayaal. Hadda laakiin maadaama lagu dhawaaqay filimka lagu magacaabo The Raja Saab in afar hees loo sameynayo oo Tamaan muusigiista uu ka yahay, mulaxamiistaha uu ka yahay, miraha asaga oo curinayo, maadaama filimkan oo asaga oo gacanta uu ku hayo afarta heesna Prabhas oo u sameynayo, waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, il gaar ah la iskaga fiiriya ayaa la leeyahay filimka The Raja Saab oo Maruti uu director ka yahay ee People Media Factory. Ninkaas odagaa si gaar ah loo fiiriya ayaa layidhi, ayadoo xataa isla feestada Sankranti filimka lagu magacaabo Daaku Maharaj oo muusiga aan inaba aan caadiyahan u sameeyey, laakiin taas soo suurtagal ma noqonayso. Maxaa yeele muusig waxay ahayd oo waxay ahayd BGM ah ayay ahayd, laakiin waxa laga hadlayo waa hees. Heesaha filimka ee lagu magacaabo Daaku Maharaj classic ma ahayn oo heese badanba ma aysan ku jirin, laakiin Game Changer dhowr hees ayaa ku jirtay. Hal hees oo filimka laga qaadan karana ma aha. Sidaa darteed marka filimkaas asbaabaha flopka oo u noqday ayaaba waxaa ka mid ah ayaa laleeyahay heesaha flopka. Sidaa darteed marka hadda The Raja Saab oo Prabhas hogaamiye ka yahay hadda kusoo socota ayaa la leeyahay. Ninkaas odagaa si gaar ah la iskaga fiiriyo ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaan ujeedaa warbixin dhanka koonfurta kasoo baxeysa oo aad trending u ah, saaxiibayaal, oo baraha bulshada haysato. Filimkii lagu magacaabayay Indian 3 oo Kamaal Xasan hogaamiyaha uu ka ahaa, war weyn ayaa kasoo baxay, saaxiibayaal. Waxaa lagu soo waramaa shirkadii lagu magacaabay Lyca Production waa laga saaray ayaa layidhi filimkan oo soo saaraha ay ka ahayd. Shirkadan dhibkay ka badatay. Hadda filimka Mohanlal oo Empuraan ayay ka baxday, shirkad kale ayaa soo saaran noqotay. Hadeertaana filimkan oo Kamaal Xasan hogaamiyaha oo ka yahay Indian 3 lagu magacaabo ayaa hadda waxaa laleeyahay waaba laga saaraa laleeyahaba guud ahaanba. Waxaa iska kaashanaya ayaa laleeyahay laba shirkad. Shirkadaha mid kamid ee horta waa la hayaa, waa Kamaal Xasan shirkadiisa oo filimada soo saarto, oo hadda filimkii ugu dambeeyey Amaran oo Sivakarthikeyan blockbusterka ka dhigayay soo saartay. Sidaa darteed waxaa la leeyahay shirkad kale oo hadda magaceeda aana la shaacin iyo Kamaal Xasan shirkadiisa ayaa iska kaashan doona qeybta saddexaad in la sameeyo, kadibna tiyaatarka la saaro. Awal waxay ahayd in Netflix la saaro. Netflix iyo Kamaal Xasanna buuq, Netflix iyo shirkadda lagu magacaabo Lyca Production waaba la is aamini waayey. Kii hore ayaa lagu qayaana ayay dhahday oo 100 crore iyo wax ka badan laga siiyey, laakiin markaan ma laga qayaanaya ayay tiri, filimkan si free ah ayaan ku qaadanaa. Marka sidaa darteed haddii Netflix ay dhahday si free ah lagu siiyo, waxaa dhacday marka in shabakadan Lyca Production ayada dhanba meesha laga saara, maadaama ay fallistay, wax naflana meesha ay ku heenin. Sidaa darteed marka hadda warbixinadu waxay sheegayaan muuqaalo qaar ayaaba la duubay. Kamaal Xasan iyo director Shankar muuqaalo qaara ayay si qarsoodiya u duubeen ayaa la leeyahay, oo qarashkeedana uu bixiyey ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan, saaxiibayaal. Marka kolley wixii kasoo kordha waan arkaynaa. Xaaladan hadda xan waaye, inkastoo Koonfur Hindiya oo idil wargeysyadooda iyo warbaahinada ay wada qorayaan, laakiin markii confirm la yidhaahdana waan idinla soo socodsiinaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, gabadha lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Kayadu Lohar, gabadha lagu magacaabo oo si fiican loogu bartay filimkii Dragon oo Pradeep hogaamiye ka ahay, maalin dhoweed waxaa jirtay in gabadhan filimka lagu magacaabo Sriram Prasad ama STR filimkiisa 49aad in atrisho koowaad ay ka tahay, in atrisho koowaad ay ka noqonayso ayada iyo gabadhii kale lagu magacaabayo Raghupathi Vasanthi. Sidaa darteed marka gabadhan ayaa saxiixata ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabo NTR filimkiisa 49aad oo Sriram Prasad hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkanna waa filim fariin jaceyl ah xambaarsan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan hadda shaqadiisa goordhow ayaa la amba qaadi doonaa ayaa laleeyahay. Abril gudaheeda ayaa la amba qaadi doonaa. Jaamacad ku taalo dhankaas iyo bahalka ismaamulka Tamil Nadu ayaa laga bilaabi doonaa. Jaamacaddaas keliya ayaa laga bilaabaa, ayadana lagu dhammayn doonaa. Waa filim jaceyl ah oo fariintiisana ay aada u adagtaa, saaxiibayaal. Marka Kayadu Lohar waxaan dhihinaa filimkaaga.
Kusoo dhawow oo NTR 40 filimka lagu magacaabo Star 49aad, saaxiibayaal, ama Sri Prasad filimkiisa 49aad. Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa hadda ninka lagu magacaabo Nani ayaa hadda waxaa loo sheegaa ayaa la leeyahay qaabka hadda filimada aa kusoo saaraysid waa inaa wax ka bedeshaa ayaa la leeyahay. Hadda waxaa hoos ayaa kasoo bilowday filimada soo saarista, hoos ayaa kasoo bilowday, waana guuleysatay, laakiin waxaa lagaa rabaa filim adi aad hogaamiyaha aa ka tahay oo kale oo budgetkiisa uu gaarayo 100 crore ilaa iyo 150 crore, waa inaad soo saare aa ka noqotaa oo adiga aad hogaamiye ka tahay, ama actorada waaweyn sida Prabhas, NTR, Ram Charan, Allu Arjun iyo hogaamiyaasha kale ee waaweyn ee Chiranjeevi iyo raggaas iyo waa inaa film aad soo saare aad ka tahay ee ayaga ay hogaamiye ay ka noqdaan. Sidaa darteed marka ama waa inaa filmada aad u maalgelisa ayaa laleeyahay waaweynka oo big movie ah. Sidaas ayaad waxaa ku noqon kartaa ayaa laleeyahay nin weyn oo soo caan baxay oo filmada soo saara kee. Laakiinse haddaad ku dhex wareegtid filmadan lagu magacaabo Karthi State Nobody iyo filimada yaryarka adiga aawadid iyo daartuuga iyo suurtagal ma aha ayaa la leeyahay. Banaanka ma usoo bixi kartid oo laguma aqoonsan karo. Laakiinse filim weyn markaa soo saare ah ka tahay oo atoorayaasha levelka koowaad ay ku jiraan ama 200 oo crore ama 150 crore budget ah aa ku bixisay, markaas waa suurtagal ayaa la leeyahay in lagu aqoonsado oo la yidhaahdo, "Alleylehe, shirkadda soo saaraha oo Nani ayaa filimkeena noo soo saaraya," in la dhaho, ama shirkadaas ayaa film soo saarista ku fiican in la dhaho, waa macquul ayaa la leeyahay. Laakiinse filmadan yaryarka waa inaa ka baxdaa, waa inaa kor aaddaa ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, oo filimada waaweyn aad ka noqotaa baalkii soo saarayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimka Jaat oo 10-ka Abril la daawanaya, saaxiibayaal, cariiri kale ayaa soo wajahay. Waxaa jiro filim oo Dharma Production ay bahalkii ay qeyb ka tahay distributionkeeda ama canjalada qeybinta ay qeyb ay ka tahay, maadaama ay kusoo biirtay systemka canjalada qeybinta ee shaleemooyinka. Hadda waxaa laleeyahay Dharma Production waxay keentay film lagu magacaabo Akaal oo shalay goosgooskiisa lasoo gudbiyey oo GB Grewal oo hogaamiyaha uu ka yahay. Asaga ayaa sheekada qoray, asaga ayaa hogaamiye ka eh, asaga ayaana soo saaray ka. Sidaa darteed marka filimkaas Akaal oo GB Grewal oo dhankaas iyo Punjaabka laga leeyahay oo shalay goosgooskiisa lasoo bandhigay, filimkan waxaa la daawanaa ayaa layidhi 10-ka Abriil ayaa la daawanaa. Filimkanna waa filim taariikhda oo reer Bunjaabi ay iska leeyihiin waa, saaxiibayaal. Filimkaana GB Grewal wuxuu ku matalaa haliyey oo bahalkii oo Siiq, team Sikh oo Punjab haliyeygooda ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Waana taariikh xiliyo hore dhacday. Sidaa darteed marka taariikhyooyinka hadda oo haddaad aragteen filimka lagu magacaabayo Chhaava oo kale waa taariikhyo noocaasa, saaxiibayaal. Marka waana taariikhyaal la isku dardaray oo mushakal ah. Waxaa lagu leeyahay Chhaava 2000 oo qof, 3000 oo qof oo keligiis la dagaalamaa. Filimku waa taariikh, waa sax, ma la aaminaa? Marka meesha waxaa waaye film la daawanaya 2000 oo qof hal nin la dagaalama, ma la aaminaa? Haddana taariikh waayo lagu leeyahay. Marka wax la isku dardaray waayo oo false ah. Sidaa darteed marka filimkan Akaal ee reer Bunjaabiga ah oo Siiqa ay leeyihiin taariikhdooda ayay filimkan ay ku sameynayaan, saaxiibayaal. 10-ka Abriil ayaana tiyaatarada la saari doonaa. 10-ka Abriilna Sunny Deol ayaa tiyaatarada lagu cariiri doonaa. Filimkan Dharma Production oo shirkad weyn eh ayaa dhanka distributionka cajalada qaybinta u taagan shaleemada, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka halkan hal cariiri ayaa kasoo wajahay dhankaas iyo baalka ismaamulka Tamil Naduna, cariiri weyn ayaaba ka jira, waana filimka lagu magacaabo Good Bad Ugly oo Ajith Kumar hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Kolley wixii kasoo kordha waan arkaynaa. Akaal oo GB Grewal oo hogaamiyaha uu ka yahay, asagana director uu ka yahay, Sunny Deol ayuu clash la geli doonaa 10-ka Abriil. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimkii magaciisa loo soo gaabinaya Neeg oo directorka uu ka ahay ninka lagu magacaabo Dhanush, saaxiibayaal, filimkan oo tiyaatarada wax nafla aan ka keenin, laakiinse average oo iska qaata filimkan, saaxiibayaal. Wiilal dhalinyaro ayaa iska wada, fariin jeceela ayay ahayd. Waxaana la saaray tiyaatarada 21-ka February ayaa tiyaatarada la saaray. Sidaa darteed marka hadda hal bil oo kaamil ayuu tiyaatarada la saarnaa doonaa. 21-ka February ayaa tiyaatarada la saaray. 21-ka Maarso markii la gaarana waxaa lasoo geli doonaa barta Amazon Prime Video. Filimkan waxaa director ka ahay Dhanush. Filimkiisa ugu liitay uu sameeyo oo director uu ka ahaay oo director uu ka noqdo waayo ayaa laleeyahay. Shantii filim, afartii filim uu sameeyey, filimkii ugu liita oo directorka uu ka noqdo waa filimkan ayaa laleeyahay. Maxaa jecel iyo khuraafaadkaas kuu gelinaya? Filimada adi aad sameynaysa action ayay ahaayeen, actionkaaga le ma iska wadaysa, action le iska hirgalaye. Marka ninkan jeceylow suubiyey, tiyaataradana waxaa waaye xoogaa iska average ayuu ka noqday. Marka 21-ka Maarso ayaa filimkan lasoo geli doonaa barta Amazon Prime Video. Qofkii xiise uu ku hayo ma dheera, waa Khamiista hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Dhanka kale, saaxiibayaal, warbixintan waxay ku saabsan tahay gabadhan lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Rashmika Mandanna cirka ayay ku socotaa, saaxiibayaal. Filimkan Sikandar haddii tiyaatarada dab iyo holaca oo ka dhigo, gabadhan alleelay qof horteeda istaagi karta malaha. Lacag allaala lacagtay sheegatana afka hore ayaa lagu soo qabanaa, saaxiibayaal. Maxaa yeela dheh, gabadhan Pushpa The Rise ayay soo bilowday, blockbuster ayuu noqday. Waxay ku xujisay Animal Park, blockbuster ayuu noqday. Waxay ku xujisay Pushpa 2, blockbuster ayuu noqday. Hadeertaana Sikandar ayaan dhihna Chhaava ayay ku xujisay, blockbuster weyn ayuu noqday, 500 oo crore ayuu ka tilaabay. Haddana waa Sikandar. Marka gabadhan waxaa la leeyahay superstarad banaankeeda ku dhacday oo Koonfur Hindiya kasoo baxday, oo gabadhan ka awood badanba ama usoo dhuba ma jirto. Tan ayadaa magaalka haysato Koonfur Hindiya iyo Waqooyiga Hindiyaba siday rabtay u yeelanaysaa. Marka gabadhan hadeertaan waxay noqotay atirishooyinka ugu qaalisan gudaha Hindiya ayay kamid noqotay. Deepika iyo Katrina Kaif iyo waxaas xagga iska dhig. Hadda gabadhan 10 crore iyo waxyaabahaas ayay ku xisaabtamaysaa. Laakiin hadda kadib filimkan Sikandar haddii blockbuster weyn oo noqdo, macash fiican laga helo, waxaa lagu waramaa gabadhan, saaxiibayaal, inay ka ciyaari doonto 20 crore, 25 crore inay filimada ku sameyso ayay ka ciyaari doontaa, saaxiibayaal, gabadhan. Maxaa yeele dhe, waa gabar hadiiba filimka ay soo gasho nasiibka le oo iska saaciidayo, filimka blockbuster oo iska noqon doono, saaxiibayaal. Marka kuley Rashmika Mandanna gabadhan indhaha kuukuusan banaankeedii ku dhacday. Bal waxa kaloo soo socda filimka Sikandar ku xigo ayaan arki doonaa, saaxiibayaal, oo gabadhan ay la imaado kulley. Asxaabi, marka mowduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Adi kale commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.